Dukaan shaati a ka soo doonatay oo kale, war shaatiga xataa rasiiduu leeyahay, kontoraaduu leeyahay. Wuxuu leeyahay hadduu xumaado ama uu kugu yaraado inaad muddo sanad ama 2 sano ama 3 sano aad soo celin kartid. Mobeelka markaa gadanaysid, macnihii warqad baa saxiixaysaa, mise been baan sheegaya? Marka yacni Switzerland macnihii diyaarad sooma saaro oo kama ganacsado oo ma gado. Diyaaradduu soo saara, laakiin diyaarad suuqa, macnihii diyaaradaha suuqyadooda waa la yaqaanaa. Kow, waddanka Soomaaliya hadduu waddan kale diyaarad uu ka gadanayo, shuruuc baa jirta, hab lasoo maraa jira. Laakiin madaxweyne keligiis intuu boorsadiisii qaato, isagoo macnihii shir Afrikaana ka qayb galaa dhahaya diyaaradaan rabaa keliya, macnihii adduunka sidaas diyaarada looma kala gato, mise waa isku diidannahay? Marka hadda waxaa miiska u saaran Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa inuu macnihii atooraha lugeeyo u sheego: anigu diyaarad inaan ku gataan rabay oo dalka Soomaaliya, Somalia Airline inaan soo celiyo. Ma kula tahay marka ninka xabaalaha faaganaya, ma kula tahay ninka, ma arkaysa, macnihii daarahan xaraashtay, ma kula tahay ninka intaanoo dhibaataa geystay in Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Soomaaliya diyaarad waddaniyad awgeed uu ugu soo iibinayo ma u malaysaa? Waxaasay rabaan hadda inay suuqa soo geliyaan ceebtooda markay bannaanka timaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud lacagta Jabuuti lagaga qabsaday iyo tan hadda, ma arkayse, macnihii uu tahriibinayey, waa dembiile, waa criminal, labay kala tahay, isma lahan. Marka macnihii xaqa haddii afka la qabto, feeruhu qarxaa. Marka masaakiintii macnihii la dhibaateeyey, hantidii danta guud oo la xaraashtay, waxba lagama dheefin. Waa kaa cawada aan ooye iridda ii xira ayuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya. Hantidii ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye waa uu xaraashtay, gacanna kuma hayo. Atooraha lugeeya wuu mahadsan yahay. Mana aaminsani Donald Trump in, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud uu lacag siinayo. Donald Trump lacag waa la siiyaa ee lacag ma dhiibo. Qodobkaas inaan ogaano muhiim waayo. Waa nin runta u nool, a man of reality waayo. Donald Trump is a man of reality. Anaa runta kuu sheegayo. Nin gaala waay, maxaa u ammaanay? Maya, macnihii hogaaminta marka hadda macnihii adduunka siduu u socda aan fiirino, the a man of reality waay. Waa nin ku dhahay aniga shilinkaygi beenbeen kuma baxayo, American interest uu ku bixi karaa, ama shilinkaasi haddaan dhiibo waa in 10 jubaar wax dalka Maraykanka u dan ah uu isoo galaa. Xasan Sheekh Maxamuud sida Trump inuu noqdaa la rabay. Trump dalkiisu u naxaya, dadkiisu u naxaya, bal Americuuba leeyahay waddamo kalean kusoo daraya. Marka nin dalkiisa ilaashanaya oo macnihii qabkii Maraykanka uu lahaa, sharafkii adduunka uu ku lahaa ilaashanaya, dagaal weynihii saddexaad ee adduunka dhici lahaa ninka, ma arkaysa, macnihii sii afqabtay, macnihii xuquuqul insaanka oo la ceebeeyey somehow, ma arkaysa, macnihii ceebtii uu dhaqdhaqo doonaya, macnihii Maraykanka dhaqaalihiisa dhulka galay inuu kor usoo qaadan raba. Oo maanta haddii Soomaaliya macnihii nin hogaamiyaha uu soo baxo, uu yidhahdo dalkayga Soomaaliya dhaqaalihiisaan horumarsanaya, danihiisii besaan ka shaqaynaya, anuu ma diidaya, ma diidayo, Soomaali baan ahay. Marka Donald Trump ma qaldana anigu sida aan qabo. Ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka fiican yahay. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Marka haddii lacagta dadkaaga ka soo dhacday, kaalmana ay iga rabtid, saaxiib, ma arkaysa, macnihi anna waa kaasii dhacaya, hadhowdiina aday adaan kugu biilaya. Mar walba kaalmaa iga rabtid soomaan? Haa, kaalmadii ay iga rabtay haddaan atooraha lugeeyo aan ahay, kaalmadiiyaan adiga waxaagaan dib kuu siinaya, dayna waa kugu qoranaya haddaan rabo. This what's going on. Warbixin sirdoon ayaan meeshan kaaga akrinaya oo hadda taagan iyadana. Waxaan rajaynayaa dadku waa soo qaban doonaa biidni Illaahi. Warbixintan, ma arkaysa, macnihii waa warbixin sirdoon. Waxaan doonayaa in, ma arkaysa, macnihii si wanaagsan wanaagsan inaad u dhegaysataan aan doonayaa warbixintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo wacay Cornel Maslax Maxamed Maxamuud. Maslax Maxamed Maxamuud waxa weeye waa wiilka uu adeerka u yahay, yacni xaaskiisii madaxweynaha xaaskiisaa dhashay, waana ninka maleeshiyaadka iyo ciidamada, ma arkaysa, habeenkii guryaha dadka u dhacaya iyo macawisleyda hoggaan looga dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo wacay Cornel Maslax Maxamed Maxamuud, wuxuuna amray inuu gawaarida uu ku kala, macnihi inuu gawaarida uu kala dardaarmay Odowaa, yacni taliyaha ciidamada xoogga Odowaa, u kaxeeyo Masegawaay oo dhowaan ka bilaabanaya dhismooyin lagu sheegay xarumo heer federaal oo loo dhisaayo guddiga shidaalka baarista qaabilsan. Waaye dhanka kale wuxuu u sheegay.
Madaxtooyada in laga beddelo liis, madaxtooyada in laga beddelo liis uu u gudbiyey Odowaa, waxaana ku jira haraagii Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qof ha la yidhaahduu yidhi, wixii ma arkayse macnihii liiska Odowaa uu soo gudbiyeyna ha la cuno. Macnihi Odowaa looma baahno waay liiskiisi. Dhanka kale, ilaan Odowaa dowladnimuu rabaa. Dhanka kale wuxuu amray in si deg deg ah lagu banneeyo xaafadda kalluunka ee degmada Kaaraan, khaasatan Fagax ku taal. Wuxuuna sheegay dhowaan inuu rabo inuu dhagax dhigo Hawaii Airport, garoon diyaaradeed oo lagu magacaabo Hawaii laga dhisaayo, ayna qasab tahay Muungaab nimay dhahaan oo ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxkamadda milatarigana mar haysan jiray, oo u dhashay Galmaax Yoonis Celi inuu yahay baan u malaynayaa. Qasab tahay in Muungaab ninka la yidhaahdo in laga dhigo gawaarida culus iyo hubka culus uu wato. Soo ma jeedid? Because hadhowdii Hawaii meesha macnihii la rabo airportka in laga dhiso la boobo, waxaa iskale niman la yidhaha Galmaax. Marka ninkan Muungaabna ragga Galmaaxa hubaysan buu ka mid yahay. Waay saacaddan hadda aan idinla hadlayno, hadday nahay warbaahinta SMC, waxaa shir u socda Marwo Sahre Indhayar, marwada koowaad ee sharafta leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo koox lagu sheegay saraakiil amni, waxaana laga shirayaa sida ay ku dhici lahayd doorashada gobolka Banaadir si deg deg ah, weliba ilaa iyo Julaay bisha toddobaad 2025-ka. Shirkaasi wixii ku soo kordhaa warbaahinta Southern Media Corporation way idinla socodsiin doontaa. Hadda marwada madaxweynaha iyo saraakiil niman lagu sheegay ayaa waxay ku shiraayeen magaalada Muqdisho sidii doorasho qof iyo cod ah Julaay intaan la gaarin ama Julaay loogu qaban lahaa gobolka Banaadir, Hawaina loo boobi lahaa oo Galmaax Yoonis ay iska leeyihiin. Qodobkaas isagaa waxaan doonayaa inaan ka gudubno. Waxaan u gudbayaa dadkan macnihii carwada bannaanbaxa dhigay ee meesha laga kicinayay. Soomaali oo dhan weeye, laakiin qabiilkee u badan? Waxaa u badan qabiilka la yidhaha Shiiqaal. Shiiqaal hadda Hawiyay ka tirsan tahay, laakiin sooyaalka Soomaali oo dhan Digil iyo Mirifle way ku jiraan. Waa dad sharaf leh oo la diin ah, diinta dadka bara. Ma arkayse macnihii waa Isaaqay ku jiraan ama Dir, waxay ku jiraan Daarood, waxay ku jireen taariikhda ma arkayse macnihii Hawiye, laakiin markii dambe 91-dii Martiila Hiraab ayaa la yidhi. Marka ereygaasi waxaan ka fahmi karnaa marti qof yimaaday inuu yahay. Si kastoy ahaataba, beesha Shiiqaaleed ayaa u badan dadka macnihii meesha deganaa ee laga barabixinayo. Goormay soo degeen? Waxay soo degeen sanadkii 1991-kii ayay meeshaasi soo degeen. Xaggay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen Baabili iyo Imey iyo dhulkaasi iyo Jigjiga ayay ka yimaadeen, sida iyaguba afkooda ay ka qiranayaan oo annagu aanan u samaynaynin, macnihi ma fogeynayno, laakiin ma arkayse dad soo qaxay oo ma arkayse meeshaan yimaaday ahaayeen. Okay, inta aysan imaanin meesha yaa ku habsaday? Meeshaasi waxaa ku habsaday General Caydiid, jufada uu ka dhashay ee qaaska ah, macnihii Habargidir marka laga yimaado, niman Sacad ay dhahaan ayaa meeshaasi ku habsaday. Reer Jalafba ha u badnaadaan hadday doonaan. Ma hadday ku habsadeen nin ay dhahaan Maxamed Ibraahim Liqliqato oo u dhashay beesha Shiiqaaleed, weliba macnihii dadka ugu macnihii xilligaasi magaca dheer sagaashameeyadii ka midka ahaa, ayaa wuxuu u tegay Genaraal Caydiid. Wuxuu ku yidhi: "Caydiidow, waxaan doonayaa meeshaan ma arkaysa ciddaada ku habsatay in ciddaydii macnihii aad u bannaysaan, maadaama dhulka uu ballaaran yahay, macnihii meelo badanna aad qabsateen, in dadkan meeshaan ay degaan oo ka imaanaya Emey iyo Baabil." Xoogoo sheekaha wiinimaha markaasi socotay, Daarood meel ha layska saara camal, Raxweynna iyagoo hubaysan baa macnihii Daarood aan isla dilna loo sheegay, inkastoo markii dambena dhabarka laga toogtay oo bakhaarkooda hubka carbiska ku yaalay ma arkayse Hawiye ay bililqaysteen, iyagoo markaa Daarood kula dagaalamaya Boxol Bashiir iyo Yurkud iyo dhulkaasi. Taariikhda 91-dii haddaa ku noqotid, markii Siyaad Barre ciidamaduu watay SNF la dhihi jiray ay soo gelayeen magaalada Baydhabo, markii ugu horraysay ay macnihii soo geda ka soo duuleen, taariikhdaasoo ahayd 16-kii bishii Maarso 1991-dii. Ku noqo taariikhda 16-kii bishii Maarso 1991-dii bay ahayd maalintii ugu horreysay ciidan Mareexaan iyo, ma arkaysa, macnihii SNF huwantaasi iyagoo wada jira ay soo gaaraan magaalada Baydhabo. Taariikhda maqaar ay ku qoran tahay. Marka isku soo wada duub, markii Liqliqato Caydiida u tegay uu yidhi dadkayga meeshaan u banneen, ma arkaysa, macnihii Baabili iyo dhulkaasay ka yimaadeen, uu oggolaaday Caydiid. Dadkii meeshaasi markay dege, dadkii sidaasay meesha ku degeen, Sheeqaal sidaasay meesha ku degeen. Weliba Faarax Cabduqaadir iyo Fahad Yaasiin jufadiisaa usii badan, ma arkaysa, dadka meesha degan oo, ma arkaysa, hadda kitaabada la soo baxay, qur-aan baan akhrinaynaa leh, ancaam baan akhrinaynaa leh, dhulkan, ma arkaysa, macnihii annagu macnihii xoog kuma degin dhahaaye. Laakiin hadda mudaharaadkan in ay macnihii qur-aan akhriya, ma arkayse, macnihii inay qur-aan akhriyaan, qur-aanaan akhrinaynaa ay dhahaan, yaa ka dambeeya? Oo Xasan markuu meeshaan galay, ilaan Sacad caano uma shubay Xasan Sheekh Maxamed, way kala guureen intooda badan. Waxaa marka hadda la soo hadlay dadkan macnihii qur-aan baan akhrinaynaa dhahaaya, ancaam baan tuuraynaa dhahaaya, isla Sacadkii oo, ma arkaysa, macnihii Caydiid markay meesha ku habsadeen Liqliqata u yimaaday oo dadkan macnihii Soomaali Galbeed ka soo hayaamay ama qaxay meeshaan keliya ha loo banneeyo la yidhi, ma arkayse, macnihii kuwii ogaa arrinka kuwaasaa maantay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ka diidan Etoobiya oo doonaya Masar in la keeno Fiqi iyo tiimkiisii ayaa waxay hoosta ka soo shitaarayaan dadkan oo waxay leeyihiin idinku dhal culimaad tihiin, diintaa laydinku yaqaanaa, bal ma arkaysa kitaabadiina la soo baxa, meediyaha imaadda, ma arkaysa, macnihii qur-aan baan ku tuuraynaa Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay macnihii mowtilfajaaha u keeno, wuuna dulmiyey dhaha. Marka Sacadkii oo, ma arkaysa, buudka lala dulmaray say biyano iyo meel walba macnihii kabtay, ma aragtay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey, kuwiibaa kuwaana yiri macnihii idaacadaha imaada si caalamka u hordhigaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dad masaakiin ah oo culimo ah ayuu macnihii guryihii ka jajabinayaa, bartaasi ayay soo mareen. Qodobkaasi waan ka gudbaya. Qodobka ugu dambeeya, dadka ayaan soo qaban doonaa mobeelada. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo gabar wariye ah. Annagu isku mihiinad baan nahay. Warbaahinta waxaanu ka aragnay gabadh idaacad maqal iyo muuqaal ka shaqaysa Jabuuti oo Jabuutiyaan ah oo, ma arkaysa, macnihii yacni lagu dheggan yahay. Gabadhaasi nin baa ku dheggan sida muuqaalka aan arkayno. Wuxuu leeyahay gabadhan, ma arkaysa, macnihii habar iyo oday kalaa dhalay ama wecel weeye ama sidaa weeye. Soomaalida waayahan waxaa weeye raggii dumarka marka laga yimaado ayaa waxay usoo fadhiistaan xan iyo waxaan loo joogin iyo fuse wax la yidhaahdo, macnihii si loo helo, iyadoo aakhire iyo adduunye aan la eegaynin. Fuse qofkan wax u hashaga lagu daawado, soo caanbax. Waxaan rabaa gabadhan waxaa la yidhahdaa Amiira ayaa la yidhahdaa, Jabuuti bay ku nooshahay. Annagu shacabka Jabuutiyaanka madaxay noo saaran yihiin. Nidaamkan Ismaaciil Cumar Geelle uu wato un baan diidannahay. Jabuutina waxaan ognahay in, ma arkaysa, macnihii shacabka joogaa dadka yagu ay yihiin. Haddaba Jib Life TV idaacad la yidhaahdo oo ku taalla magaalada dalka Jabuuti ayay gabadhan ka shaqaysaa. Gabadhan markaan baaritaan ku samaynay oo xataa, ma arkaysa, macnihii aan baadigoob macnihii ku samaynay aabaheed waan helnay. Haddaan nahay SMC, macnihii waan waraysanay, ma arkaysa, gabadhan inuu isagu dhalay iyo, ma arkaysa, inay been tahay waxaa laga sheegayo, hooyadeed, qabiilkeed, wixii oo dhan ayaan soo waraysanay. Marka waa soo bandhig. Gabadha waxaa la yidhahdaa Amiire Axmed Cali baa la yidhahdaa. Amiira ayay ku magac dheer tahay, waa gabar Jabuutiyaan ah. Ma arkaysa, haddii qabiilkeeda loo baadana aabaheed waa Ciise, waxaa weeye Horoone waay. Horoone hadduu jirana idinkaa sheegi doona, laakiin Ciise waa Horoone, Jabuutiyaan waay. Gabadhan waxay dhalatay markaan baaritaan samaynay 25-kii bishii 12aad 1995-kii waxay ku dhalatay, ma arkayse, macnihii Jabuuti. Ciise weeye, waa Horoone. Waxa weeye waxay kasii tahay reer Buraale qole ay dhahaan hadday jiraan oo Ciisaha ka tirsan waay. Aabaheed waxaa la yidhahdaa Axmed Cali baa la yidhahdaa. Hadda wuxuu ku nool yahay dalka Belgiumka ayuu ku nool yahay, macnihi haddaanan khaldanayn. Sidoo kale macallin iskuul buu ahaa gobolka la yidhaha Cali Sabiix oo ku yaala waddanka Jabuuti. Iskuulka Cali Sabiix ayuu, ma arkaysa, macallin ka ahaa. Markii dambena Ma arkayse macnihii maamule uu ka noqday primary school Cali Sabiix ayuu, ma arkayse macnihii Axmed Cali macallinka ahaa. Amiiradan hadda lagu dhegan yahay oo ma arkayse macnihii aabba kalaa dhalay waxaan laleeyahay aabaheed. Okay, ma arkayse macnihii hooyadeed gabadhan iyadana macnihii waxaa la yidhahdaa, haddaanan qaldamin, Khadiijo Ibraahim Ciise Axmed ayaa la yidhahdaa. Waxay ku nooshahay Brussel ayay ku nooshahay, xarunta Midowda Yurub ayay hadda ku nooshahay. Waa iyaduna isla Ciise qabiilka loo yaqaano. Ciise waxay kasii tahay Furolabe ma jiraa, Furolabe jufa la yidhahda ma jiraa, oo ma arkayse reer Maxamuud qolo la yidhahday ma arkayse kasii tahay. Waa Ciise Jabuutiyaan oo la yaqaano. Walaala Jabuutiyana wuxuu leeyahay Axmed Cali Bamber. Okay, si kasto ay ahaataba gabadha ma arkayse macnihii hooyadeedna hadda waxay ku nooshahay Brussel, aabaheedna wuxuu ku nool Brussel. Afar carruur ah ayaa ma arkayse ay ka kooban yihiin ninkaas iyo naagtaasi hadda isqabaa, ma arkayse macnihii Amiire aabeed iyo hooyadeed ay leeyihiin, sida macnihii baaritaanka aan kusoo ogaanay. Ma arkayse hadday wax naga khaldamaanna waa nasixi karaysaan, bani aadan aan nahay. Gabadhan ma arkayse macnihii idaacaddaasi Jib TV u shaqaysa, macnihii nafsadeedu way guursatay, ma arkayse waa garoob, carmal maahan. Carmal midda laga dhintaa la yidhahdaa, garoobna midda la furaa la yidhahdaa. Ma arkayse macnihii waa garoob. Ninka gabadha haddii lasoo furo waa garoob, ninkana ma arkayse haddii isagana macnihi uu wax furo wuxuu noqonayaa, ma arkayse wuxuu noqon karaa, ma arkayse karinlo noqon karaa af Soomaaliga. Marka si kasto ay ahaataba hal gabar bay leedahay, gabadheedu hadda way u joogtaa sida baaritaanka aan kusoo ogaanay. Saddex baa la dhalatay, ma arkayse macnihii wiilal, wiil, hal wiil iyo macnihii laba gabdhood baan u malaynaya.